Leeyahay baan ahay reerka ninka laga dila baan ahay anugu, ma garato? Mana qaato inuu gubeednimo, ma qaato, waayo haddaa game-ka ciyaarteen maalin walba mana sheegad iyo saasaanu samaynay, habeen walba live baa idiin furan. Horta caydh baa inaa caydhtiin wax lagu garanaya. Habeen walba waxa idiin furan live, sidaasaan samaynay, intaasaanu dirnay, ilaa waa lacagaa ku soo ururuseen juhdi iyo sadaqo iyo dad aad magaranaysaa, dad aad qolol soo saarteen, heblaayo lugtaa go'an, ha loo diro shan libaax. Lacagtaasay ku soo ururiyeen nimankaas. Macnaha easy come, easy go, ma maqashay? Lacagtu waxay ku soo gashay fishidda, macnaha xaalad adag bay ku soo gashay. Nimanku lacagta halkay ka soo shaqeeyey? Ilaa hadda lacagtii kamay hadhin. Shan libaax baan dirnay, toddoba libaax baan dirnay. Waradeer, shan libaaxna maad dirin, waxaad dirteen marka golofisya, wixiinu golofisya ahaayeen. Wax libaax oo aad dirteenna afar libaax baan anugu arkayn. Afar libaax baad dirteen. Wallaahi bilaahi, haddaa hadalka joojin weydaan, haddaa hadalka joojin weydaan, daaqadaa saarantiin ayaa dib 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 baa laydinku soo diraya. Ii soo sheega daaqaday saaran, dib baa lagu diraya lacagtii. Waxaana maxay ahayn horta? Waxaana ina gubeedka maxay ahayn? Lacagta ma ukun baa laga soo, waa lacagta halkee laga soo shaqeey? Waay, video baa halkan ku haya, dhegeysta. Candha oo mahadcelin halkan ka samaynaya habeenkii lagu dhuftay half milyanka. Dhegeysta, halkan aad ka tusaya. Wallahi page-kiisu soo dhigtay, wallahi page-kiisu soo dhigtay. Soo mad garan? Waxaan waa dawarsade daasada meeshan u dhex taallo oo aan shaqaysan oo nolosha ka dhacay oo daandaana weyn oo dulliya, oday intaa leeg weyn, oday intaa leeg oo nolosha ka dhacay weyn. Sug, anaa tusay. Waay, anaa idi tusay, suga. Isagoo halkan waa mahadsay me, sug sug, anaa idi tusaya. Wallahi video waa tusaya, sug. Waxaan daandaanka ee dib jirka nolosha ka dhacay ee inangubeedka ah ee ka hadlaya waxbaan dirnay. Marka waxa weeye horta nimankani waa caydh waxay nagu darsaday, caydh waxay nagu darsaday weyn. Caydhuna, caydhu hadday midh beriisa reer ku darsato ama soo maad maqli jirin, waxaa la dhahdo, waxaa jira nin waxaan waa caydh waxar u dhalatay. Caydhu marka iyo dad caydh ahaa oo waxar yar u dhalatay, adugu bal xaaladdaa qiimee, aad bay ugu farxayeen soma. Halkan baad ka tusaya isagoo leefleef bilaabayo leh, wallaahi bilaahi waa gob gob baa tihiin, Garxajis baa magaranaysa. Macnaha waxa loo diray weli lacagaan weligii arag baa loo diray, daaqadaydu saarnaa, wallahi inaanan been ka sheegin. Marka waxa weeye nimankani waxaanay direen baa la weyn. Marka maadaama ay nagu wareeriyeen oo ay leeyihiin habeen walba waan ciyaarnay, macnaha habeen walba ilaa meel walba tuulooyinkeeda xataa ka dabaaldegayaan, waa loo celinaya lacagtaniyo, waa loo celinaya. Soo mad garan? Waxaan waa ina gumeedaniyo, soo mad garan? Habeen walba iyagu guryaha ku karaystaan in lacagta, annagu lacagta ma rabnay. Suga, waar videoga baa raadinaya, sug, videoga qosolkaad ka dhamaanaya. Waa odaygii ugu weynaa Cadho oo leh, suga suga, mee waa kaas, waa kaas, wallaahi isagaa soo dhigtay, suga.
Ma hadli karo saasa sidaa.
Ma arkaysaan?
Sarreeyo oo aan uga kawr sarreeyo.
Ma arkaysaan?
Guriga uga
Waxaa lagu dhuftay, waxaa lagu dhuftay waa Daahir Candho, Daahir Candha intaa lagu dhuftay.
Weligiiba muud wallaahi baanu ka soo bixi karin iyo bilaahi tala.
Ma arkaysaa? Waa laga sarreeya markaasuu mugi, waa laga sarreeya.
Kama soo bixi kartid niyo laangaab baa tay ciilan.
Way.
Irir Samaale, Irir Samaale.
Irir Samaale ku sheekeynaya, Irir Samaale ku sheekeynaya. War horta dhegeysta, annaga Irir Samaale lagu doorsan jiray. Irir Samaale yaa horta dhegeysta, qaar baa waxay Irir Samaale habartaa u sheegni, habartiinu sheega. Dhegeysta midaan idin sheegay. Irir Samaalaha ay soo qoraysaan yaa u baahan? Yaa u baahan Irir Samaale? Yaa wax ku ah? Bal ii soo qora, soo qora, soo dhammaantiin soo wada qora, shaashada garaaca. Irir Samaale yaa wax ku ah? Mar walba yaa laga maqlaa magaca Irir Samaale? Irir Samaalehaasaa yimi, yaa Hargeysa tegey, yaa ma garanaysaayey, muxuu ahaa ninkii Hooley, miyuu ahaa Hooley? Waar kuwii islaan maxay soo miyi jirin group dhan oo Hargeysa tegey, ma aragteen? Magacan Irir Samaale niyow cid baa ku shaqaysata, magacanna cid buu shaqeeyaa. Mar walbana markii Hargeysa la tegeyna ciddii Irir Samaalaha duulinaysa idinkay ahayn. Marka waxa weeye horta annaga markaana na leedihiin Irir Samaalaha ka sheekaynaysaan, war Irir Samaale horta idinkaa dee ma garanaysaa ay ku dawarsaniyo, ma fahanti? Waa kan Candho, Candho oo qolkayga saaran, wallaahi bilaahi tallaahi waa kan. Waxaa lagu dhuftay half million baa lagu dhuftay, half million. Annagana habeenkaa ku dhufanay. Irir Samaalaan ahay, xataa habeenkaa uu noo imanayey maanu garanayn Irir Samaalahan waxaanu ka sheegaynay. Waxaan lahayn waxaanu sheegaya waxay Irir Samaalaha waa iyo yuu dhalay, bal uu abtiri baan ku nidhi, mee Irir Samaalaynu nahay, sidaan baynu nahay. Yaa soo qabtaa?
Cabdillaahi baa saaran miya? Waa ku soo qabanayso. Marka waxa weeye, dhegeysto, kaas candho, candho, dhegeysto, waa ku soo qabanaya Cabdillaahi.
Daahiro, Daahiro.
Ma arkaysaa?
Farmad maa joojin, maa joojin waxaad wado.
Aniga horta weligay ninba weligay aniga wali aqoonba. War aniga Maxamed Siciid Dahabshiil oo tujaar ayaa waxaa la maray ilaa New York maxkamad nin aniga waxa ku taga.
Dhegeysta ikay daaqadaa lagu bahdilay, eega waxaad tusaysa, sug, wakaas. Haddaba siduu dadku u amaana adigu eeg, haddaba eega.
Anuu yiri Soomaaliya ma wax maxay niyo socdo hawshi.
Shaashada ku
Waay, anigu i weydiiye, wuxuu igu yidhi Ir Samaale ma aaminsanti? Mawlidu, Ir Samaale ma aaminsanti? Waxaan ku yidhi anigu Ir Samaale wax la yidhaa ma aqaano, wax lagu dawarsada weeyaan. Anigu Ir Samaaleeda ma nihin baan ku yidhi. Xataa waxaan ku yidhi Ir Samaale nin dan laa sheegta, niyow, nin dan laa sheegta oo baaba'san oo reer aan lahayn oo reerkiisaba caydiidoo qori ugu caansay. Waa reer gebigoodaba caydiidoo qura laga yaqaana, qof kale iyo candho, labadaa qof oo qura laga yaqaana. Sug, waan ku tusaya, sug, waa kaas.
Magacayga waa
Anigu i weydiinaya uu leeyahay.
Kusoo gurmaday, soo celi lacag.
Hadda layfkaasu isagu yeela, sug.
Kalow car wax kaas wax soo dira isaaqa kalow ilkahaas.
Waa kaa qofkan garxajisay ma qadeeyaanaan ku yidhi.
Eega, Garxajis buu leeyahay, markasa.
Mawliidow, tartan baad haysaa sidii walaalkay nambarka
Jamaal.
Ma maqlaysaan? Garxajis baa qadeeya, Garxajis baa the power of TikToka, Garxajis baa sidana. 3 sano ayuu nin leefleef nagu waday ninkaas, 3 sano ayuu na leefleefayey Daahir Candho. Waxa weeye saddexdii sano uu nala joogay, habeen walba daaqad buu fuulayaa, wuxuu odhanayaa, magaraysaa, Garxajiso wax ii soo taga, ii soo dira. War ninkaa markii lagu daalay habeen walba wax loo diro loo diro, ayaa markii dambe waxaa la yidhi dee niyow ninkani habeen walba inoo soo shaqo tegaya. Go'aan baa laga gaadhay, go'aan ayaa laga gaadhay. Marka waxa weeye iminkana mid kaleu soo diray, iminkana mid kaloo hebelow magusiiqaan baa la yidhaha magaciisa, mid kaloo taxi ku dhex jira oon guriba lahayn ayuu iminkana yidhi booskii gal. Marka meeshani ma qori isku dhiibba? Marka ma qori isku dhiibba? Waxaan ma generation to generation ba? Baahidana maxay tahay? Kan kalena waa ninka intuu afar libaax diro raba inuu dadka maamulo, hadhowna magaraysaa isla habeenkiina game buu soo dhajisanaya. Isagii habeen walba wuxuu ciyaarayaa game qoota qoota, habeen walba game buu saaray. Markaa ninkan afartiisii libaax horta dib baaba loogu dirayba, wuu haystaaba malaa hal libaax baa u dhiman. Halka libaaxna wallaahi daaqaduu saaray anaa ugu diraya, ma garat? Mar dambena magaraysa wax dambe yaanu dirin, waayo lacagtan nimankani lacagtan waxay ka soo ururiyaan. Bal waxaad aragtaa kay Idris Beebada dhacdadu eeg, qolkiisa habeen walba qof xanuunsanayaa jooga. Daahir Candho adigu eeg, qolkiisa waxa islaan lugtu intaa barartay. Innaa lilah. War dadkani dad ma dhalin miyaabaad soconaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waad naxaysaa baan ku sida lacag loo raadinayo, sharaf darrada iyo karaama darrada iyo dullinimada dawarsiga aabbaheeda. Wakaas dhagaysta.
Dee shambalka lagu
Wakaas, ma arkaysaa waxaa lagu dhuftay habeenka half million? Iminka isaga ayaa soo dhigtay, xataa page-kiisa intaa gashaan soo eega, soo eega.
Awal wallahi buu sheegayo.
Wakaas.
Habar Awal nin la Kamaal Guuled iyo
Mawliidow, qolka waa lagaa kiraysta, kiradaada qaado.
Eeg, dhegeysta, eeg, dhegeysta.
War waad ka dhex baxay niyo socdo hawshi.
Eeg, wakaas, dhegeysta.
Ilaa qolku wuxuu xirtay barxaa ubidsow maxay Habar Jeclo kugu soo gurmaysaa, kugu soo gurma waayey.
Wakaas, sug, sug.
Qaado qolka.
Waad tusaya, waxaad tusaya inta lagu dhuftaan. Wakaas, sug.
Ayaa dhalay.
Ninkaas Sultaan Amiir baan dee jawaabay.
Adigu saa bad waxay doontaa iska wadanaa wey anaa hubay waxaan ku dhaaranaysaa.
Ma maqlaysaa?
Maxaa ku dhaaranaysaa?
Maxaad ku dhaaran Irir Samaal aaweyde, Irir Samaal aaweyde, Ogaadeen baa wax kuu diraya aad.
Irir Samaale aawey baa la leeyahay. Irir Samaal midaad ii sheegay, dadka ii soo qoraya Irir Samaale iyo waxaas, war horta midaad ii sheegay adeer, anigu runtaan idiin sheegay, dhegeysta. Anigu hadalka magaranaysaayay maag istaago, hadal caati waa liid. Iminkaan idiin sheegay, dhegeysta, aniga mawlidaa idiin sheegaya. Horta Irir Samaale markii aan taariikhdiisa anigu soo baadhay, magaranaysaayay, soo meel walba soo xuuraamay, horta wax qabiil jira ma aha. Qabiilkan political issue baa loo sameeyey, arrimaha siyaasiya loo sameeyey. Irir Samaale wax jira maaha. Nin Hooley la yidhaahdo iyo ninkan iyo group kaloo Muqdisho jooga ayaa kolba Hargeysa intay tagaan islaamaha ku baadha, ma fahamti? Hooleyna markii dambe waaba tii Muqdisho lagu xidhay, soo ma garan? Islaamihii oo dhan wallaahi lacagtii uu ka soo dhameeyey. Irir Samaalaan isku nahay, saasaan nahay. Markaa niyo Irir Samaalahan anugu ma sheegtaniyo, soo ma garan? Waa kaa iminka Daahir Candho aad maqlaysaa, Candho weyne halkaasuu saaran yahay, isagaa iminka leh Irir Samaalaan ahay, Irir Samaale wuxuu igu soo dira. 3 sano ayuu Irir Samaale wax ku cunayey, ma fahamti? Daasadiina waa laadnay, mar dambena waxba ku cuni maayo. Kan kale uu soo diray uu leeyahay adiguna meesha gal. Macnaha waxaad moodaa mid fahma, waxaa fahmaysaan Habeen walba mid ooman oo isagu iminka magaraysa ay gaajoonaya ayaa laidiin soo diraya. Daahir Candho 3 sano markii uu magaraysa habeen walba tuumbada meeshaa kula jiray ayuu iminkana mid kale u soo diray, mid kalea kaa daba socda. Waaba guruuba. Waxaaba loo heshiiyey hablahan giftariska ah ee TikToka jooga in habeen walba magaraysa ay gabadh la yidhaahdo wallaahi gobbaa tihiin, Isaaq gobbaa tihiin, saasaa tihiin, saasaa la rabaa in lacagta laga qaado. Haddaba waxaad ii sheegayaa, Soomaalida waxay tidhahdaa liq liq liqi waa baaxigi. Qofka ibniaadanka hunguriga wax ka weyn haddii la mariyo u dilaaca, ma garata? Qofka ibniaadankuna si xun oo dawarsiya haddii wuxuu raadiyo oo sharaf darro ah, waxa weeye wuxuu noqdaa qofkaasi qof sharaftu ka dhacdo oo aakhriya adduunba waa uu seegaya. Marka haddaba waxaan anigu idiin sheegay, dhegeysta, nimanka qolalku u furaya baan ka hadlay ee Daahir Candha ka mid yahay, ee uu ka mid yahay qofkan afka casle ee Idriis Beeba la dhahdo, ee fiidowga inta soo qaatay leh ee waa la karbaashay Habar Gidir. Habar Gidir adigu miyaad ahay? Maxaad fiidowga reerka haddaan macaa anigu karbaashay, adigu reerka ma tiid miya? Dee adigu kole reerka ma tiid baan malaynaya, adigu dee gabooyaa tahay baan malaynaya, waayo reerkaagii la karbaashay aad fiidowgii soo qaadanaysa. Meed waalanta? War waxaa ka saar meesha, ka deji meesha. Waxa weeye marka horta niyow Irir Samaalahaas annagu adeer ma sheegano. Haddaad is leedihiin reerkan Isaaqa habeen walba lacag baa laga cunayaayoo mid walba meel buu daasad dhiganayaana, daasad dambe oo dhiganaysaan ma jirto niyo. Anigaa daaqadahayd ka soo daba koraya, dejiya baan leeyahay, waxaan naga dejiya, waxaan dawarsanaya dejiya. Soo mad garan? Haddaad is leedihiin reerkan waxa weeye waa timir xabaal taala, timir xabaal taala oo habeenba mid wax magaraysa gacanta gelinayo oo uu dawarsanayo. Ninka intaa leega wuxuu ku dhaaranaya Irir Samaale, wallaahi bilaahi tallaahi 1500 ayuu jiray buu ku leeyahay. Dhegeysta bal Candho beentu sheegaya, dhegeysta. Wakaas Irir Samaale ayuu leeyahay, wakaas waxa weeye half million baa loo diray ninkan.
Suldaan Amiirow, Garxajiska shaashada ku
Ikadi, dhegeysta.
Arafka ii furan iyo ninkan waxba igama horeeya.
Dhegeysta, ninkaa uu la tartamayey.
Madaxweynihii Ismail Maas Muujis.
Eeg eeg, madaxweynaha Irir Samaale.
Suldaan.
Haddaba waxaan sheegaya caawa wax madaxweyne Irir Samaale la oo jiraa ma jiro. Waxaan u sheegayaa Isaaq halkan iga daawanaya, dhegeysta, wax madaxweynaha oo Irir Samaale la yidhaahdo adeer ma jiro, ma fahant? Irir Samaale annagu ma naqaana. Waxaana soo qoraysaan hooyadiin baa la wasaa. Nin waxaan maxartu maxay ahayd? War horta waxaan doqomadii maxay ahayd? Wax madaxweynaha oo Irir Samaale la yidhaahdo oo jira ma jirto oo la aqoonsay, soo mad garan? Candhana madaxweyne ma aha, cid uu yahayna garan maayo. Reerkiisa yaree laangaabka ah ee Caydiid ugu caansan yahay ee afarta qof ah, bal waxaasaa qabiil ka hadlaya. Adugu eeg, muxuu qabiil macnaha qabiilkiisi baan ku filnay qofkan, qabiilkiisi baan ku filnay. Waa qof qabiilkiisi neceba. Qofkuna waxa weeye qof qabiilkiisa wax uga ureen weyn. Maxaa qabiilkaaga kaaga uray? Wariga qabiilkaaga maxaa kaaga uray? Hay soo qabsanay kaadida. Qof qabiilkiisa ka ordaya oo macnaha qabiil aan jirinoo baraanka ah ka ordaya haddaad aragto, fiihi shay. Sheekh Salaam ibnu Mutaymiya wuxuu idhahdaa fiihi nadar buu idhahdaa, halkaa eegmaa ku jirta. Maxaad reerkaaga ugu ordaysa? Dee wicil baatay kulli. Maxaa igu jira baa leeyahay? Codku caadi maaha miyaa adeer? Horta waxaan ku weydiinaya, war qofku niyow qof wicilun baa reera kala sheegta dee marka runta laga hadlayo. Anigu marka de sida saxda ma raba isaga inaan wax ka sheego, laakiin waa soo qabanaya ikaadi, waad soo qabanaya, waa soo qabanaya Cabdillahina, waan soo qabanaya Cabdillahina. Way horta niyow dhegeysta, haddaad aragto qof qabiilkiisa ka ordaya oo habeen walba reer dhakada ah sheeganaya, bal waxaan kuuri wuxuu ka degay bal Irir Samaale wakaasi, bal meesha Irir Samaale cidda dhashay, cidda uu yahay, cidduu ka sii yahay bal raadiya. Soo mad garan? Anigu reerkaygaan aaminsan adeer. Waxaan aad wadato codku soo noqonaya miya? Okay, ma ekaa ku jirta raallahada yow ekaan kusoo gala. Markaa waa saas. Marka waxaan idiin sheegaya adeer, reerkaagad aamin lahayd, reerkaagan dee qofku haddaanu dee aabba lahayn oo isir lahayn oo wuxuu ku abtirsadaanu lahayn, wuxuu sheegtaa Irir Samaali. Waxaas Irir Samaale nin dan laa sheegta. Adeer, anigu Irir Samaale ma nihin, daasad aad nagu dawarsanaysaana ma jirto. Waxaan anigu idiin sheegaya, arrimaha Isaaqa Qamar Sugaani geemkiisa kama hadli kartaan. Waxa isku keenayna waxa weeye oon anigu aan idiin soo karbaashay waxa weeye, waa yaacadeeno qololbaa soo furateen. Candhaa ugu horreeyey qol buu soo furtay. Kan Guusyaqaan miyaa la magaciisa, hebel Haysar Yaqaan oo gaari ku dhex jira, isaguna qol soo furtay oo kule Qamar Sugaani maba ciyaari kara game. Dadkii baa yaabay oo waayo Qamar Sugaani saad game ma ciyaari karo, calanka Somaliland kuma ciyaari karo, waxaa ma samayn karo, waa laga joojiya. War adigu habar kintir baa tahay, maxaa ku soo dhex geliyey meesha? Maxaa adiga kaa galay gameka ninkaasi waxaas? Maya, waa Puntland.
Puntland bay ishayaan baan malaynaya. Reer haddaa is haysaan, ma annagaad markaa nagu dhex dhiiqaysanaysaa? Marka reerkay ishayaan toos uguma tegayaan. Macnaha reerkan uu leeyahay calanka lama qaadan karo, ninkan ma garanaysaa, ma ciyaari kara game. Game iminkaa la ciyaar wuxuu ku leeyahay, game iminkaan ciyaarnay buu ku leeyahay game. Isagu reerkiisu waa ayo markaa game baan iminka ciyaarnay, farxaddaa la nagaga ciyaaraya. Waan ku war meeshan aabaheed wastay meesha horta la kaxshoon maayo. Isagu markaa maysaaq buu noqday, maysaaq buu noqday qofkaas. Waa kusoo qabanay caytano caatay wax yarkaadi. Isagu maysaaq buu noqday qofkaas, maysaaq buu noqday. Marka uu leeyahay gameka waan badinay, waa ku raaxaysanaynaa. Qamar Suugaani waxaa buu taagay, uu soo istaagayba, maba ciyaari karaba. Waa kaas, waa Daahir Candho oo isagona qol soo furtay oo intuu iska dambaysiiyey sawirkii leh, ninkaa ma arkaysaa, ma ciyaari karo. Oo maxaa adiga ninka kaa galay? Irir Samaalaan hayo, wuxuu ku leeyahay Irir Samaalaan hayo. Maadaama Irir Samaale laysku yahay, waa in wax laysu sheegaa, waa in laysdhegaystaa. Irir Samaalinimada inaga Irir Samaalahan dan baad ku qabtaa, abbaha dhakada ka wasay. Soo maad garan? Lacagtii oo dhanna waxaad ku cunta waa Irir Samaale. Soo maad garan? War ninkani waa dawarsado caadiya. Wallaahi 3 sano, wallaahi habeenka half millionka loo diray waa goorma? Waa 22-kii bishii lixaad weeye. Habeenku ugu yaraa waxaa loo diray baan ku uri 600,000 oo koonis baa loo diray. Habeen kale qolalkii kalena habeen walba qol buu saa u taagnaa. Ninkani lacagtu annaga naga helay Soomaali horta uu ka helay ma jirto. Soo maad garan? Wuxuu helay lacag ilaa iyo 10 milyan oo dollar waa naga helay. 10 milyan ayaan odhan, wuxuu naga helay ilaa iyo half million, 500,000 oo dollar horta waa helay ninkaas. Habeen walba Isaaqa dhexdiisu dhex gelaya, wuxuu leeyahay mataqaanaa, Garxajis baa cabsi cabsiya, TikTok iyagaa haysta. Dadkan ma garanaysaa ee meeshan jooga Isaaquna waxay u badan yihiin dad mirqaansan bay u badan yihiin. Waxay iska dirayaan, waxay leeyihiin ha Daahir baa Candhaa yidhi ina ammaanay oo waanu diraynaa. Waxa weeye 300,000, habeenka ugu yar 300,000 baa loo diri jiray. Ma fahamti? Meeshan lacag buu ku bartay, lacag ayuu ku bartay. Haddana wuxuu tegayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo saasay ahaayeen, saas weeye, waa geedlabka Isaaqa, waa caynkan. Iyaguna waxbay siinayaan. Habar walbuu tegaya, meel walba daasad baa u taallay, daasad. Ma fahamti? Iminka markuu wixii soo dhammaystay aanu daasadii ka laadnay, aanu iska saarnayn, ku nidhi reerka ma soo dhexgeli kartidna, laba kalaabuu soo watayba, laba kale ayuu soo watay, mid muraayad xidhan oo gaari ku dhex jira homeless iyo mid kale. Waaba gruubba waxaa lagu soo WhatsAppka laga soo heshiiyey, WhatsAppka waxaa lagu soo heshiiyey oo la yidhi niyow raggan way mirqaansan yihiin, aan ka daadsanno. Haye, aynu idhaahno ma garanaysaayey Irir Samaale iyo waxaanu ka sheekayno. Ileen dadkan Irir Samaale iyo Beenbeen iyo Trufotaar iyo ma garanaysaay huuhaaba wax lagaga cunaya moogta. Ma garata? Game bay soo imanayaan, gamekii bay xoogay dhowr libaax bay kuu dirayaan, dhowrka libaaxay kuu diraan. Hadda u fiirsada, markay saddex libaax diraan ama shan libaax diraan ama sideedba diraan, ee gamekii saa ku dhaco, habeenka dambe isagu liveka ka bixi maayaba, live buu saaray. Liveka inay dadku soo fadhiistaan oy barnaamij ka hadlaan, soo maad arag, oy wax dadka u sheegaan. Waxa weeye liveka toos marka loo soo galo ee lasoo tooso, ee intii xalayto lagu soo qadeeyo ama lagu soo quraacdo, akoonka intii xalayto loo diray wuu kala baxayaa, wuu magaranaysaa, dhar buu soo iibsanayaa, hamburger baaba hore ka soo qaadanaya. Meesha wuxuu ka dhigtayba meel shaqo caadi loo shaqo tagaba. Macnaha waa meeshani waa job centertii, job center baa loo ayuu haystaa. Ma meeshan wuu imanaya, haa Irir Samaale, Isaaq waa gob, waa dowlad, haa isoo follow gareeya 30. Ma fahant? Waabuu soo shaqo tegayaaba, xataa xishoon maayaba. War waxaan wejiga biyaha wejigaa dhammaaday, dhacalaabood ku yaal. War waxaan waa ku akhrisay doonaa niyo. War waxaan faraha ma ka qaadaa? Waxaan waa ku akhrisay wallahi. Kuwan dad maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwan dulligan waxa weeye waa aakhiradeedan ku seegi doonaa, waxan salaadaha nagaga tegi doonaa. Marka waxa weeye ukuntu maxay ahayd? Ukuntaasna maxay ahayd? Mar waxa dee ukun dabada iska gelin jiray weeyaan, soo ma waay? Marka haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa, maadaama shooladayada soo kulaasheen, maadaama geemimkii aad ka hadlaysaan oo idinku aad rabtaanba inaad dadkii liis u soo qortaan oo tirahdaan hebel goortaasuu ciyaarayaa, hebel saas, oo rabtaanba inaad soo dhex gashaan oo talada reerka aad ma garanaysaa. Macnaha qofka haddii lagu ixtiraamo oo lagu yimaado, dadka waa la dhegaystaa, badahooda lama galo. Haddii dadka macaa kusoo dhaweeyaan, kusoo follow gareeyaan oo iyo israadaan qofkan xalay tuudi garab istaagay, Ee abaalka celiya ee bal.